Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay baadhis ku hayso musharaxiin uu sheegay inay soo urursadeen dad aan muwaadiniin reer Somaliland ahayn, waxaana uu sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiir ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu gelaynaa xilli doorasho oo waxaynoga hadhay wax muddo yar oo aan 20 cisho ka yar weliba doorashadii ayaynu gelaynaa. Waxaa loo baahan yahay gobollada dalka in looga wada diyaargaroobo doorashada, musharaxiintu inay wada diyaargarowdo una diyaargaroobaan inay dhammaantood ka ahaadaan bilays. Nin kasta oo musharax inuu boolis noqdo oo uu ilaaliyo doorashadu sidiisa uu ilaaliyo isagu, oo dadweynuhu ay u diyaargaroobaan dhammaantood sidii horeba ay u geli jireen, ay ammaanka u ilaalin jireen goobaha doorashada iyo securitygooda. Guri waliba guriga ku-xiga cidda ku jirta inuu eego, qof kastaa qofkii uu ku jira ku-xiga inuu eego. Dhammaantiisaasaa idinka doonaya, idinkula dardaarmaya. Waxaan arkayay habeen dhoweyd ama maalintii idinka horreysay meel Burcaa qaar ka hadlaya oo walahi waxaanu nahay dad ay sheeganayaan inay yihiin dad aan reer Somaliland u dhalan. Cid aan reer Somaliland u dhalan meeshan kama codayn karta Somaliland, kamana codayn karaan. Been bay sheegeen, ka soo kaxaystayna uu iska hadlaya. Waxa weeyaan Somaliland xeer bay leedahay, sharci bay leedahay. Cidda tiri waanu ka codayna iyagoon Somaliland darinahayn way iska hadlayaan, waana la daba socdaa imanka, hawshoodana waa lagu guda jiraa. 3da maalmood soo socon haddii la yidhahdo, 2da maalmood soo socda hawshaa waan soo afjari doonaa. Cidda sheegatay tiri waanu codaynaynaa, hadday run sheegayaanna maxay ahayday? Oo waxaa jira Somaliland dadka u dhashay mooye, laakiin waxaa jira dad aan u dhalan oo Somaliland darina. 1960gii, 60kii, dastuurkeenu wuxuu jideeyey 60ka dadkii deganaa waa Somaliland darin, ciday doonaan ha noqdaan, ama Xabasho ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. 60kii dadkii joogay 1960gii waxa weeyaan waa Somaliland darin, waana codayn karaan, waana muwaadiniin, kaarka codaynta iyo ka muwaadinka bay qaadanayaan. Laakiin nin kale oo iska sheegan karaa ma jiro, nin kale oo soo urursan karaan ma jiro. Ka soo urursadayna kolley hay-adaha sharcigu way eegayaan wuxuu ka qabo. Hadday run noqoto oo lasoo caddeeyo dad aan Somaliland darinahay inuu soo urursaday, kolley doorashadiisa waxa uu sharcigu ka qabo hay-adaha sharciga iyo komishinka eegi doona, dhaqsana wa jawaabba looga soo bixin doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.